Qabrigani waxaa lagu arkay waa arrin mucjiso ah. Waxaa qabrigani ku duugan marxuumad Luule Cabdicasiis oo ninkeedii uu gubay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Arrinta mucjisada ah ee ka taagan qabriga marxuumad Luule Cabdicasiis, wallaahi markii la iisoo tabiyey waa argagaxay. Ramadaana lagu jiraa, anigii yaa argagaxay oo daawo waaye. War fiiri, war waa ku cibri qaadasho. War dadka qaar qabrigooda qodmila. Fiiri, war gabadhan dhal culumay ahayd. Ilaahay waxa uu makaniyey in maanta qabrigeeda lagu arko arrin u baahan in aynu ku cimri qaadanno.
Qabrigani waxaa laga dulwadi la'yahay dad Soomaaliyeed oo dhammaantood isaga oynaya qabriga marxuumad Luuley Cabdicasiis. Ninkii qoday qabrigan ayaa isagana arrin mucjiso ah ay qabsatay. Haddaba waa maxay qabrigan mucjisada ka taagan bisha barakaysan ee Ramadaan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa arrinta argagaxa leh ee mar qura haraysay baraha bulshada, islamarkaana ka taagan qabriga marxuumad Luuley Cabdicasiis. Balse inta aanan guda gelin arrintan mucjisada ah ee qabrigan marxuumad Luuley ka taagan, waxaan kaa codsanayaa, waa bil Ramadaan, 10kii hore ayaa lagu jiraa, ha ka baqaylin inaad qaybta hoose ee commentiga ugu ducayso in marxuumad Luuley Cabdicasiis oo ninkeedii uu ku gubay magaalada Muqdisho aad u ducayso inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, adiga oo muuqaalkan like saaraya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo ducada qayb ka noqda, una share garee saaxiibada Facebooka kugu weheliya si ay u arkaan arrintan marna ah mucjisada, marna ah ku cimri qaadashada ee ka taagan qabriga marxuumad Luuley Cabdicasiis.
Qabriga ugu fudud buu wallaahi ahaa iyo bilaahi. Markii aan qabrigaas qodaayay, hal dhagaxa ma arkin. Meeshii aan qodaaba biyaha ka soo burqada. Mucjisooyinka aan arkay oo aan la yaababa aheedba. Waxa aan arkoo kaloo ka mid ahaa qabuurahaas habeenkii markii la gaaro, aasku uu damo, wixii abbaaro 6 saac oo habeennimo loo gaaro, wax aamoodid qasax roobaad. Waxaan ku yidhi oo leex aamoodid, waxaan ku yidhi saas intay cerka ka yimaadaan bay qabuurii toos u galayaan, walaalow.
Halkani waa qabrida ku teedsan Jasiira. Waxaa halkani ku duugan qofkii ugu hadalhaynta badnaa bishii lasoo dhaafay baraha bulshada, waa marxuumad Luuley Cabdicasiis oo si arxan darro ah uu ninkeeda ugu gubay magaalada Muqdisho. Qabriga marxuumad Luuley Cabdicasiis waxaa ka taagan arrin mucjiso ah, islamarkaana ku cibri qaadasho mudan.
Iyadana Ilaahay wuxuu makaniyey intay geeriyootay magaalada caasimadda ummaddaas isaga nool ee Ilaahay dartiis u sooman galab walba 11-ka saacina intay yimaadaan afurka ay ku sugtaan, iyaga oo quraamo u akrinaya, markaasi qabrigeedana qur-aan ku akrinayo. Marxuumadda la gubay ee uu ninkeedii gubay, wallahi qabrigeeda waxa ka taagan waa argagaxay. War yaa Ilaahay yaqaano? War Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allahu akbar aynu soo qorno. War fiiri, qof miyaa jira maanta intou dhinta qabrigiisa mucjisadaan oo kale laga soo warinayo oo aan gabadhan marxuumadda ah oo kale aan ahayn? War gabadhan dhal culumay ahayd. Ilaahay waxa uu makaniyey in maanta qabrigeeda lagu arko arrin u baahan in aynu ku cimri qaadanno haddii aynu Soomaalida kale aanaan ama muslimiinta caalamka. War gabadhan qabrigeeda, war maalintii gabadhan la duugay maa dhow meeshan may ku taalaa? Waa may soomahan 4 maalin, 5 maalin ka hor markuu dhowdahaaba, 6 maalin, 7 maalin ka hor. Ilaa haddeertaan gabadhan ciiddii markii la duugayay qabrigeedii la qooyey ama budda qabrigeeda ilaa haddeertaan wuu qoyan yahay. Fiiri, dadka qaarna 24 saac uu ku qalalaa. Adiga hadda daawanayo waxaa laga yaabaa inuusan darajadaas Ilaahay ku gaarsiin. 24 saac iska dhaafe, 7 maalin, 8 maalin ay duugan tahay marxuumad Luuli Cabdicasiis, ilaa haddeertaan qabrigeediiyaa qoyan. Geedaa laga kor tallaalaa la dhahay madaxa qabrigeeda, geedaa laga tallaalay, geedkii wuu iska baxayaa isagoo markaas wax waraabina aysan jirin. War ma dadka qaaraa Ilaahay fadligaas gaarsiiyey? Waa may. War dadka qaaraa markii ayadoo laga soo tagaaba qabrigooda uu qalalaa. Gabadhan walaasheena 7 maalin, 8 maalin uu qabrigeedii qoyan yahay. Waxaan la rajaynayaa maalmaha soo socda inuu sida isaga qoynaado. War qof Ilaahay darajadaas gaarsiiyey, fiir, adoo kalea marka ka xun aasaad leedaha beenaa sheegay, beenaa sheegay, gabadhaha ka been abuuran, adoo kalea taagan. War qabrigaada soo noqaaya Ilaaha og, aniga keyga soo noqaa Ilaaha og. Laakiin maadaama Ramadaan aynu ku wada jirno oo 10kii hore bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro, walaashan marxuumadda aynu u duceyno. Kolba Ilaahay mucjiso waa uu tusay ummaddii ka ag dhoweyd qabrigee, aynu u duceyno inuu Ilaahay qabrigeeda sidaas usii nuuriyo. Ninkii qabriga marxuumad Luule Cabdicasiis qoday ayaa ii warramay, laakiin waxa uu igala hadlay wallahi waa argagaxay. Waxa uu yidhaahday dhowr sano ka hor shaqa laiga eriyey ayaa markaan qabriga Luule Cabdicasiis soo qoday, habeenkii gurigayga jiiftay, anoo subaxii ilmahayga waxaan siista la ayaa shaqadii la iiga yeedhay. Marxuumadaas uu qoday qabrigeedii uu ku helay ka war shaqadii. War Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhammaantayn.
Waxaa inagu waajib inaan muuqaalkan sii share gareyno.
Cco walaalow, aadaa u mahadsan tahay. Niyow, sida ay la soo xiriirtay aadaa u mahadsan tahay. Warbixinta aan raba inaan ku siiyo, warbixintii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Walaalow, gabadhaas horta dadkii waxaan ka mid ahaa aniga markay dhimanaysay, Ilaahay ha u naxariistay, aan warbixinteeda maqlay. Haddii Alla ku idmo, markii qabriga la gelinayo oo la xabaalayana, dee raggii waxaan ka mid ahaa qabriga wax ka qodo, dee xoogaa qutulyoomkooda ku qaatay. Anuu qabrigan deris la ahaa, qabuurtan deris la ahay, jaar la ahay. Dee qubuurtaas markii la qodayana, haddii Alla ku idmo, dee dadka joornaantii ka raadsadaan ka mid ahaa. Qabrigana wax ka qoday, qabuurta aan qoday qabriga ugu fudud buu qabrigaas ahaa. Ilaahay ha u naxariistay gabadhaas, qabriga ugu fudud buu wallaahi ahaa iyo bilaahi. Markii aan qabrigaas qodaayay hal dhagaxa ma arkin. Meeshii aan qodaaba biyaha ka soo burqada. Mucjisooyinka aan arkay oo aan la yaababa aheedba, mucjisooyinka aan arkay oon la yaabay aheedba, qabrigaas aan qodayo walaalow, ciid iyo waxaan ku yiri iyo biyaha soo burqanayaba, hal dhagaxa walaana arkinba. Badeel iyo waxaan ku yiri waxaan baashii aan ku habeeyey iyo bahalkii iyo garaweyn baa ku habeeyey walaalow. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo walaalow. Dadka dariska la ah qabuuraha oo dadka jaarka la ah ka mid ahay, oo weliba raggii qodaan ka mid ahaa markii hore qabuuraha. Markii aan qodaba saaqadaba Ilaahay ii furo, meel aan iga xayirneedo aan sugaayay baa walaalow Ilaahay baa ii fududeeyey walaalow. Marka walaalow, dadka dariska la ah oo qabuuraha jaarka la ah baan ka mid ahaa walaalow. Waxaan arkoo kaloo ka mid ahaa qabuurahaas habeenkii markii la gaaro aasku uu damo, wixii abbaaro 6 saac oo habeennimo loo gaaro, wax aamoodid qasax roobaad, waxaan ku yidhi oo leex aamoodid, waxaan ku yidhi saas intay cirka ka yimaadaan bay qabuurii toos u galayaan walaalow. Waana mucjisada aan la yaabay. Anaa hurdaayaan xaajiyadu kicisa, waxay tiri: "War qasax roobaadkan fiiri." Saastaan u eegaya, wixii qabuuray bay soo galeenba, saas ayuu aamoodid, hol aamoodid. Marka walaalow, gabadhaasi inay ahlu janno tahaaba walaalow u malaynayaaba. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdows Ilaahay ka waraabiyo walaalow. Haddii Ilaahay ku idmo, habeenkii markii salaad markii inta Ramadaanka lagu jiray la afuraba, dad baa waxaan ku yidhi dad ehele oo ahaa ma dad kalaa walaalow ma garanayo, dad baa waxaan ku yidhi qabuurahaas dul dhooban. Markaan soo baxo guriga ka soo baxo, qabuurihii weeraan dad santomeeyi kontomeeyi camal baa qabuurahaas dul dhooban walaalow. Marka waa mucjisooyinka aan la yaabo walaalow. Madhaasi gabadh ahlu janno ahayd, Ilaahayna u naxariisto walaalow, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdows Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan haddaad igu heliso, fadlan muuqaalka like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo arrinta mucjisada ah ee qabrigan ka taagan uu u gaaro, adigoo u share garaynaya dhammaan saaxiibada Facebook kugu weheliya. Qaybta hoose ee commentigana qabriga marxuumadda waxaa ka taagan sida aad u aragto igula wadaag, adigoo u ducaynaya. Boggan wariye Cabdiqaadir Siisiina follow garay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magaciigu waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Siisi.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah.